Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoon Doon Channel. Waa casharkeenii toddobaad ee maadada Python. Waxaan uga hadli doonaa the input function. Input function waa waxa u suuragelinaya qofka isticmaalaha ah inuu data soo geliyo. Input function waxa uu soo akhrinayaa xogta la soo geliyey iyadoo loo adeegsanayo device-ada wax lagu soo geliyo sida keyboardka, kadibna waxa uu bedeli doonaa string. Ugu dambeyn, input function waxa uu leeyahay optional parameter ama parameter gaar ah. Parameterkaas waxaa loo yaqaanaa prompt string. Waxaan si faahfaahsan ugu fahmi doonaa qaybta tusaalaha aynu isla daawano. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa idle-ka. Waxaan u baahannahay programkeena inuu noqdo mid static ah oo aan keyboardka wax ka soo gelino. Waxaan ku arki doonaa tusaalooyin badan, waxaan xalin doonaa problemo badan. Ugu horeyn waxaan samaysanaynaa variable la dhaho number one. Kadib waxaan dhahaynaa is equal. Hadda si static ah uma siinayno value ama qiimaha, balse waxaan adeegsan doonaa function la dhaho input. Kadib waxaan fureynaa oo xireynaa brackets. Bracketka gudihiisa waxaan ku qoraynaa double quotation. Kadibna waxaan u dhiibanaynaa statementiga ah "Please enter the first number." Intaa markaa qorno, waxaan dhahaynaa enter. Hadda waxaa inoo soo baxay statementiga ah "Fadlan soo geli tirada koowaad." Waxaan u baahannahay inaan gelino nambarka ugu horeeya. Tusaale ahaan waxaan gelinaynaa number 5. Kadibna waxaan leenahay enter. Si aan ugu wacno tirada ah number 5, waxaan u baahannahay inaan u wacno variableka la dhaho number one. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno tiradan, sidaa darteed waa inaan u wacnaa variablekan la dhaho number one. Waxaan halkan ku qoraynaa number one. Kadib waxaan leenahay enter. Waxaan aragnaa inay inoo soo baxday tirada ah 5, sababtoo ah variableka number one waxaan u dhiibanay tiro ah 5 anagoo adeegsanayno functionka la dhaho input. Isla sidii oo kale waxaan samaysanaynaa variable labaad oo la dhaho number two. Kadib waxaan leenahay number two wuxuu la mid yahay functionka la dhaho input. Waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets. Kadibna waxaan ku dhex qoraynaa double quotation. Isla sidii oo kale waxaan u dhiibanaynaa statementiga "Please enter the second number." Intaa markaa qorno, waxaan dhahaynaa enter. Wuxuu ina weydiin doonaa inaan soo gelino tirada labaad. Waxaan leenahay 4. Kadib waxaan dhahaynaa enter. Isla sidii oo kale waxaan u wacinaa variableka labaad ee la dhaho number two. Kadib waxaan leenahay enter. Waxaan aragnaa markaan u wacnay variableka labaad ee ah number two inay inoo soo baxday tirada aan hore ugu soo dhiibanay oo ahayd number 4. Balse ujeedkeenu intaa ma aha. Waxaan u baahannahay inaan isku darsano number one iyo number two. Waxaan leenahay number one oo lagu daray number two. Kadib waxaan dhahaynaa enter. Waxaan aragnaa 54. Waxaa moodaa inay cilad jirto, sababtoo ah waxaan naqaanaa haddii afar lagu daro shan inay tahay sagaal, balse halkan waxaa inooga muuqata 54. Sidee ku dhacday? Sababtoo ah introductionka waxaan uga soo hadlay in uu jiro wax la dhaho optional parameter. Optional parameterkaasna wuxuu ahaa string. Haddaba string wuxuu sameyn doonaa markaan adeegsano calaamadda pluska ah, halkii uu isku dari lahaa labada tiro, wuxuu sameynayaa wax la dhaho concatenation, oo ah inuu isa soo barbar dhigo labadii tirood ama inuu isa soo garab dhigo labadii tirood. Waxaa aragnaa inuu isa soo garab dhigay hadda shan iyo afar. Annaga waxaan rabnay inaan isku darno number one iyo number two oo kala ahaayeen shan oo lagu daray afar. Haddaba aan aragno concatenationka sida uu shaqeynayo. Concatenationka waa in la soo garab dhigaa laba wax. Waxaan arkaynaa tusaale yar oo aan oga hadlayno concatenationka. Waxaan dhahaynaa marka waxaan samaysanaynaa laba variable. Waxaan leenahay first Last name hala mid noqdo, waxaan u dhiibanaynaa magac, waxaan leenahay Mo. Sidoo kale waxaan leenahay last name hala mid noqdo magaca labaad. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay enter. Hadda waxaan u baahannahay inaan soo bandhigno tusaale ahaan email. Waxaan leenahay marka print, waxaan furayaa oo xirayaa brackets, kadib waxaan ku dhex qorayaa double quotation. Double quotation markaan ku dhex qoro, tusaale ahaan waxaan leeyahay your email address is. Intaa markaan dhaho, waxaan dhahayaa comma. Haddaan adeegsanayaa marka concatenationka, waxaan leeyahay first name oo lagu daray last name. Kadib waxaan raacsanaynaa @gmail.com. Waxaan furaynaa oo xiraynaa double quotation, kadib waxaan taabanayaa calaamadda at. Intaa markaan dhaho, hadda waxaan leeyahay enter. Waxaan aragnaa inay inoo soo baxday ugu horeyn statementiga koowaad oo ahaa your email address is. Waxaan aragnaa halkan inay ku qorantay your email address is. Sidoo kale waxaan kaloo aragnaa inay halkan ku qorantahay first name ama u wacnay variableka ahaa first name oo inoo hayay qiimaha ah Mo. Waxaa kaloo aragnaa variableka labaad ee ahaa last name oo inoo hayay magaca ah Saqaawe, kadibna waxaa raacina @gmail.com. Sida halkaa ka muuqatana, waxaa inoo samaysan magac email ah, balse weli ujeedkeenu halkaa ma aha. Waxaa u baahannahay inaan isku darsano xisaabaad. Maxaa inoo suuragelinayo? Python markaa joogno, waxaa jiro laba nooc oo numbers ah. Midna waa float oo ah number wato decimal, midna waa integer oo ah number without decimal. Waxaan u baahannahay marka inaan hadda tirada isku bedelano ama aan sameyno isku bedel xisaabeed. Si aan isku bedel xisaabeed u sameyno, waxaan u baahannahay inaan dhahno halkii aan number one oga wici lahayn, inaan dhahno ama aan ka hormarino functionka la dhaho float, kadib aan furno bracket oo aan ku qorno variablekeeni ahaa number one. Waxaan dhahaynaa number one oo lagu daray isla sidii oo kale. Haddana waxaan leenahay float, waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets, waxaan ku qoraynaa variableka labaad oo ahaa number two. Intaa markaas sameyno, waxaan leenahay enter. Waxaan aragnaa tirada rasmiga ah inay inoo soo baxday oo ahayd 9. Markii 5 lagu daro 4, natiijada waxay noqonaysaa 9. Balse haddii aanan adeegsanin wax float ah ama wax isku beddel ah, conversion ah, waxaan arki doonaa inuu dhici doono wax la dhaho concatenation oo aan kasoo hadalnay, taasoo micnaheedu tahay in labadii tiro lisgarab dhigo. Concatenationka waxyaabaha loogu adeegsan karo ama waxyaabaha looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah in magacyada aad sameyso inaad sidan oo kale isku garab dhigto, sida haddii aad sameynayso first name iyo last name. Hadda ayaan u gudagelaynaa tusaalaheennii rasmiga ahaa. Waxaan sameysanaynaa file cusub. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay new file. Intaa markaan dhahno, ugu horeyn intaynan waxba sameynin, waxaan save garaysanaynaa filekan. Waxaan u baahannahay marka hadda inaan samaysano program inoo qabanayo qaab xisaabeed. Waxaan rabnaa inaan soo saarano averageka laba tiro. Ugu horeyn waxaan soo daabacanaynaa statement. Waxaan leenahay print, kadib waxaan furayaa oo xirayaa brackets, waxaan qorayaa double quotation, waxaan u dhiibanayaa statementiga aan rabo marka hore inuu iisoo baxo. Waxaan ku qoranayaa halkan "This program calculates the average of two numbers."
Intaa markaa qorno, waxaan dhahaynaa enter. Waxaan u baahannahay inaan hadeertaan u dhiibano laba variable oo kale ah number one iyo number two. Waxaan leenahay number one waxa uu la mid yahay, waxaan ka hormarinaynaa float, kadib waxaan furaynaa bracket, waxaan qoraynaa input. Intaa markaa qorno, haddana waxaan furaynaa bracket kale, waxaan ku qoranaynaa statementiga aan rabno inuu inoo soo baxo. Waxaan leeyahay double quotation, kadib waxaan u dhiibanayaa statementiga aan rabay inuu iisoo daawacmo. Kadib waxaanu soo xirayaa labada bracket. Intaa markaas sameeyo, waxaan leeyahay enter. Isla sidii oo kale waxaan u dhiibanayaa variable labaad oo la dhaho number two. Kadib waxaan leeyahay is equal, waxaan adeegsanayaa functionka ah float, waxaan furayaa bracket, kadib waxaan ku qorayaa input. Isla sidii oo kale waxaan furayaa bracket kale, waxaan u dhiibanayaa statementiga. Ugu dambeyn waxaan soo xirayaa labada bracket. Isla sidii oo kale waxaan leeyahay enter. Ugu horeyn waxaan soo daabacanaynaa labada number ama labada variable ee kala ah number one iyo number two. Waxaan leenahay marka print, kadib waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets. Waxaan ku dhex qoraynaa the numbers are, waxaan leenahay laba dhibcood, kadib waxaan dhahayaa comma, waxaan u wacayaa labada variable ee kala ah number one iyo number two. Waxaan leeyahay number one, waxaan dhahayaa comma, kadib waxaan furanayaa double quotation, waxaan ku dhex qorayaa and. Sidoo kale waxaan dhahayaa comma, kadibna waxaan u wacayaa variableka labaad ee ah number two. Intaa markaas sameyno, waxaan leenahay enter. Ugu dambeyn waxaan xisaabinaynaa average-ka. Waxaan dhahaynaa marka print, kadib waxaan furaynaa oo xiraynaa brackets. Intaa markaas sameyno, waxaan ugu horeyn u dhiibanaynaa statementiga ah the average is, kadib waxaan leenahay laba dhibcood, waxaan dhahaynaa comma, kadib waxaan isku dareynaa labada tiro, waxaan u qaybinaynaa inta ay ka kooban yihiin. Waxaan furayaa bracket, kadib waxaan ku qorayaa number one oo lagu daray number two, kadib waxaan xirayaa bracketka. Ugu dambeyn waxaan leeyahay oo loo qeybiyey inta ay ka kooban yihiin oo ah labo. Intaa markaan dhaho, ugu dambeyn waxaan leeyahay save. Kadibna waxaan tijaabin doonaa programkeena. Waxaan leenahay run, kadib waxaan ka dooranaynaa run model. Ugu horeyn waxaa inoo soo baxday statementiga aan u dhiibanay oo ahayd "This program calculates the average of two numbers." Waxaana la weydiiyey inaan soo gelino tirada koowaad. Waxaan dhahaynaa tusaale ahaan 20, kadib waxaan leenahay enter. Sidoo kale waxaana la weydiiyey inaan soo gelino tirada labaad. Waxaan leenahay 40. Intaa markaan dhahno, waxaan leenahay enter. Waxaa aragnaa ugu horeyn inaan aragno labada tiro aan soo gelin inay kala yihiin 20 iyo 40, averagekooduna uu yahay 30, sababtoo ah averageka waxaa lagu helaa tirooyinka la isku geeyey kadib loo qeybiyey intay ka kooban yihiin. 20 iyo 40 markaa isku darno, waxaa helaynaa inay inoo soo baxayso 60 ama 60. Markaa u qaybinana waxaan helaynaa, markaan laba u qaybino, waxaa inoo soo baxayso averageka ah 30.
Waxaan rajeynayaa inaad aada u fahanteen. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.